Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkiina toddobaadlaha ee La Hadal RTN aad inooga barateen salaaso walba 2 saac oo habeenimo. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhoweynayo fadhigan La Hadal RTN. Fadhiga caawa ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa kaalinta saameynta ay Soomaalida ama ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha dalkani Kenya, iyo sidoo kale waxaan dhihi karaa xitaa laga yaabaa wadamada maaragtay Kenya la deriska ah, haddii aad fiirisid Uganda mise Tanzania, shirkadaha Soomaalida ay leeyihiin oo ka howlgalo Nairobi ha noqoto, Kampala ha noqoto, Dar es Salaam ha noqoto, maaragtay ganacsiga shidaalka, ganacsiga guryaha la dhisaayo, ganacsiga hotel, hospitality industry ama hotel, adiga ayuha nooc ganacsi markii aan u fiirino, maadaama uu khuseynayo shakhsi Soomaaliyeed, kaalinta iyo maanta maaragtay qiimaha iyo qaayaha uu ka taagan yahay wadankan Kenya iyo wadamada deriska la ah. Runtii fadhiga caawa ayaa waxaa nasiib u yeeshay nin aad iyo aad miisaankiisa u culus haddii aad fiirisid xagga ganacsiga. Waa Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo ah agaasimaha kambaniga dhismaha guryaha casriga oo loo yaqaano Jabavu Village Limited. Runtii waa kambani oo mataan la ah kambaniga caanka ee shidaalka oo loo yaqaano Hass Petroleum. Horta ugu horeyntii mar labaad kusoo dhawo RTN.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Mise Cabdiqaadir aan ku dhaho mise Cabdiqaadir? Horta waxaa weeyaan Soomaali waxay tiraahdaa, mahmaha Soomaaliyeed baa jira oo waari maysida kole, yani war ha kaa haro kow dheh. Marka ugu horeyntii bal taariikhdaada adiga, sheekadaadu maxay tahay? What is your story?
Maasha Allah. Cabdi, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Sheekadaydu anigu dee inta badan qof private baan iska ahaa.
Si fiican.
Private sectorkaana ka shaqayn jiray in badan. Marka weli taariikhdayda meelna laguma soo qorin, kumana jirin public sectorka.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Wajeer. Taariikhdan dhashay lama sheego. Meelahaas wey,
Meelahaas. Sanadahaas.
Sanadaha bay iska ahayd. Primary Wajeer baan ku dhameeyey. Markaan dhameeyeyna markaa weli secondary ma jirin. Marka waxaan tacliin secondary u aaday meel Mombasa.
Si fiican.
Mombasa oo marka hadda waxaan u malayn waxaa la yidhaahdaa Technical University of Mombasa, laakiin marka aan tagay anigu waxaa la oran jiray Mombasa Institute of Muslim Education.
Si fiican.
Kadib waxay noqotay Mombasa Polytechnic, haddana waaba Technical University of Mombasa. Markaan xagga 4 sano ku dhamaystay oo business studies, marka GCE O level baan samayn jirnay oo UK ah. Kadib waxaan soo macnaha enroll gareeyey Strathmore College. Strathmore College baan markaa ka qaatay accounting studies, iyadoo ay waxaan ahaa markaa qof sponsored ah. Waxaa sponsor gareeyey warshadda shimiintka Bamburi Portland Cement. Marka xaggaasaan Bamburi baan adigu meeshan Strathmore baan 2.5 years ka dhigtay. Kadib baan of course markaa apprenticeship iyo wax bilaabay shaqadii. Waxoogaa yar baan ka shaqeeyey warshadda shimiintada. Waxaan Haa, xisaabayaanka xisaab baa lii baray.
Xisaab hayaa ka ahayd miya?
Laakiin of course marka bilow baan ahaa.
Okay, good.
Waa ka tagay oo xoogaa neef baan qabay, neef baa ilaa haddana aan qabaa. Neeftii iyo waxaa iskeeni waayeen boodka shimintadii.
Shimintadii.
Marka waan ka soo hajiro meel aada aga si fiican ma tegine, meel hawl kala taalaan tagay, British American Tobacco, BAT baan tagay.
Si fiican.
Halkaasaan magaca naanaysta ka wataa.
Cabdiqaadir BAT. Okay, si fiican.
Qoladaasaan in badan la joogay, almost 7 years oo Nairobi baan joogay most of the time in the accounting function. Marka mar iyagaa ii direen xagga iyo UK for further training. Kadibna waxaaban ii bedelay meel la yiraahdo West Indies, yani adigu Barbados iyo Trinidad iyo Jamaica. Ka soo shaqeeyey muddo 2 sano ah. Kadib baan soo laabtay xoogaa. Marka waxaa i gashay haajiraad baa i gashay, markaasaan u haajiray xagga iyo Sacuudiga.
Si fiican.
Via of course markaas safaaradda Sacuudiga halkan ma joogin waqtiga iyada, Uganda keliya joogtay iyo Xamar.
Ugandana waxay ahayd meel dangerous oo ninkii ragga ah Idi Amin baa haystay. Marka xaggan visa waxaan u maray Xamar, then I went over to Saudi. Xaggaasaan haddana joogay almost 5-6 years.
Si fiican.
Kadib waan ka soo laabtay, then Soomaaliya intaan soo maray, Somalian ku noqday as a consultant. USAID kan consultant auditor ka ahaa for almost 3 years. Intii dambena private consultancy. Kadib baan halka imid markii qabti dhacday. It caught me in that part of the world. Marka back home.
Si fiican.
Marka adigu xoogaaban meelahan ka shaqshaqeeyay privately iyo waxaa. Then around 99, end of 99 baan join garay Hass Petroleum oo marka asaaskeedii niman walaalo asaaseen, markaasaan ku biiray in Tanzania. Tanzanian maaragtay. Marka ilaa hadda dee weli Hass Petroleum baan intaa kusoo jiray oon board member ka ahaa iyo operational Tanzanian soo dhisay oo macnaha investment xoog la geliyey Dar es Salaam on behalf of the company oo ka dhisnay storage aada u weyn, almost 25 million liters ah.
Fiican. Cajiib.
Ilaa haddana shirkadii way jiraan. Congo baan wax ka furay, Lubumbashi, expansionka waxa la dhaho Southern Corridor, dhinaca koonfureed.
Aad iyo aad.
Dhinacan centralkana waa moogtahay Nairobi, maxay ahayd, Mombasa corridor, Kenya, Uganda iyo Upper Congo. Dhinacaasna waa Southern Corridor oo waxaa weeye xoolaha waxay kasoo degaan, saliid waxay kasoo degtaa Dar es Salaam, kadibna Tanzania iyo Zambia iyo, ma garanaysaa, Eastern Congo, dhinaca Lubumbashi Copper Zoneka yaa laga feed gareeya. Marka taasaa la dhahaa Southern Corridor, iyo Rwanda of course can easily be fed, iyo Burundi.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan baan marka dhinaca. Marka eventually adigu around 2012 13 yan mar xaggii head office aan ka sameynay Dubai fariistay for a while oo weli howlihii saliidii uu ku jirjiray. But that time I was responsible for Somalia, Mogadishu ayaan bilownay iyo Berbera, Somali, Somaliland, Somalia sectorka cusub. Tiina waa taagantahay, alxamdulilah. Iyadana waxaan ka dhisnay depot baan dad ku shirkoonoo ka dhisnay Xamar. Waxaan u malaynaya hadda wuxuu marayaa capacitygiisu 70 milyan oo liter.
Cajiib.
Ah. Waa the main depot, mid kale nala tartama oo agtayada ah, laakiin ka iyagaa weyn. Private dad baan shirkad kula nahay of course, laakiin mid aan anaga gooni u leenahaas oo aviationka ah, saliidda diyaaradaha, yaan isagana ka dhisnay Xamar at the airport. Marka there it is for what it's worth.
Cajiib.
Marka that really is in a very brief system, in a very brief note, macnaha si kooban taariikhdayda.
Waa saas.
Weli waa socdaa.
Okay, maasha Allah. And Mr. Cabdiqaadir, horta waxaa weye sawirkaad bixisay waxaan ku soo koobi karaa kubka ciroolaa tahay oo waad soo wareegtay. Sidoo kale maaragtay marxalado kala duwan ayaad mar adoo shaqaalo ah, mar aad dad hadda shaqaalaynaysid, laakiin generally toddobaatameyadii ayaad ka hadlaysaa. Marka haddii uu qof ku weydiiyo maxaa ku tilmaami kartaa ganacsiga Soomaalida, siibatan dalkani Kenya, toddobaatameyadii iyo sideetameyadii, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallaahi, of course Soomaalidu waxay mar walba ahayd, ma garanaysaa, dad ka mid ah dhulkan Kenya.
Si fiican.
Marxalad kastaba aan isla soo marnay.
Aad iyo aad.
Kenya un baan ahayn. Mar waa isku kacnay oo waad og tahayoo waa kaan si kale ahaan jirnay, laakiin dadku dee of course waa la ganacsan jiro. Ganacsiga Soomaalidana wuxuu ku ekaa dukaamo oo ma taqaannaa tafaariikhda retailka iyo wholesale-ka ah. Marka laga hadlo Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Isiolo iyo Mooyaale iyo dhulka halkana waxbaa ka jirjiray, inkastoo halka ay u badneed dad magaalada ka shaqeeyo oo old hands ah, raggii Kenya Bus ka shaqeyn jiray iyo OTC iyo magaranaysa iyo dad maaragtay traditionally waxaana annaga dadka baabuurta xarfad u leh.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mid early sixtieski, mid sixtieski aad baan ugu jirnay baabuurta oo waxaan ugu jirnay, waxaa xirmay Rhodesia, waxaa qabsaday nin Ian Smith la yiraahdo.
Rhodesia hadda Zimbabwe ah.
Zimbabwe ah.
Si fiican.
Ayaa xoog ku qabsaday oo UDI wax la dhaho, Unilateral Declaration of Independence, ayuu sameeyey.
Markaasay waxaa go'doontay taqriiban siyaasiyan u go'doontay Zambia, oo waxay ka go'doontay inay xagga dhex marto South Africana xoolaheeda ka dhoofiso copperkeeda. Marka would you macnaha ma malayn kartid Soomaalida u noqotay, laakiin Soomaalideenna keligeen ma ahayn, waxaa la keenay Soomaali from Somalia ee aada loo keenay oo gawaaridan
Si fiican.
long trucka sameeyaan yaa copperka ka soo daabulayn jiray Zambia oo halkan keeni jiray. Gawaari kalena waxay saliid bay qaadi jireen from Dar es Salaam and from halkan to Zambia oo copper mineska loo qaadi jiray. Marka of course marka waan isku dhex jirna dad reer NFD ah iyo dad ka yimid Soomaaliya. I think that's around mid 60s. Waan xasuustaa dhowr gaari oo reer NFD ay lahayn oo ku jireen. Marka qoladaas Soomaaliyana, because the expertise-kaasay lahayn oo gawaaridan Fiatka la yiraahdo N3.
Si fiican. Seicento 82.
Sideed kuwaas keeneen, darawalo badanna way keeneen.
Haye.
Actually Ohan iyo shirkado waaweyn baa jiray oo aad honestly shaqo weyn ka qabtay. Jid ma jirin markaas, hell run baa la oran jiray. Dariiqa cadaabta la oran jiray mogta from here to Dar es Salaam.
Si fiican.
Laakiin wadadan mogta bahalkiina cunayaan oo seexanayna ku gurayaan oo geen jireen, soo laaban jireen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Actually Zambia wax badan baan xaq badan baan ku leenahay marka dhinaca laga eego, because waxbaan buuxinay oo dadka kale ay diyaar u ahayn. So in a way trackers baan ahayn one way or another, laakiin mar walba nagama madnayn dalkan walaalaha noo jaarka ah dad ka yimid. Laakiin annagu iyo dadka matalan Gaarisa oo kale ka imanaya xoolahay keeni jireen halka livestock.
Si fiican.
Waxay ka shaqaysan jireen KMC Mombasa iyo KMC Nairobi.
Aad iyo
Annagaa ahayn supplierska, main supplierska lo iyo ariba. Marka that was magaalada Garis hadda, I think main streetka marka laga soo bilaabo meeshii masaajidka agtiisa Catoosh, opposite I think Tar Muhammad Abdulgani, whatever it is now, all that line ilaa Yusuf Abdulgani, I think it's Gamadid hadda, ilaa all the way to Barashil iyo Maxamuud Faradheer opposite waxaas loodaa laga dhisay businesska substantially, xoolaha laga dhisay, livestock trade-ka lo iyo ari mostly.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican. Gamadid Hardwares, yes. Aad iyo
Marka businesskaasaan u badnayn. Marka that's where we were now somewhere 69kii iyayna soo galeen dad naga soo galeen Soomaaliya, waayo isbedel baa ka dhacay Soomaaliya, inqilaab baa ka dhacay.
Si fiican.
Markaa dad qaxi ugu horreeya na soo galo.
Ha, waa 69 markii Cabdirashiid Sharmaarke la riday.
Lixdan iyo sagaalkii, Marka annaga dee qax baan dhahayna, laakiin officially qax ma ahayn.
Okay. Si fiican.
Dadkaasaa na soo galay oo iyaguna dee dhinacooda ka galay transportka iyo waxaa shaqooyin qaab dardaranna waa iska jireenoo aan xalaal ahayn, ma garanaysaa, waxyaabaha markaa jiray.
Si fiican. Waxaad ka wadaa foolka maroodiga.
Maroodiga iyo harag shabeelka iyo waxaas.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo mar walba ay Soomaalida somehow involved ku ahaayeen.
Si fiican.
Marka adigu business xoog eh ma lahayn, dadkuna kuma badnayn dee magaalada kuma badnaynba waqtigaa. Waa la joogay, waa la yaraa, waa lagu yaraa magaalada. Dad horey u joogeen oo maqran dadkii up country u dhashay mooye, inta kale waxaan ahayn transit, dad un soo galo, shaqo u soo galo oo ka tago. Xoog looma joogin, dad shaqaale iyo waxaa ma sheegin. Businesskana waa lagu yaraa of course. Businesska ilaa 64, 65tii Hindi iyo waxbaa ilaa late 60skii Hindi baa xoog u haysatay, iyagaa business classka ahaa.
Si fiican.
Waxaan ka hadlayaa dee dukaamada Nairobi iyo Mombasa iyo magaalooyinka waaweyn iyo waxaa iyo importska iyo exportka iyo shirkado dhisanna waa jireen oo magaranaysaa wax soo saarka bunka iyo waxa. Annaga ma gaarin meelaha weli waqtigaa.
Marka ma waxaa dhihi kartaa waxoogaa ilbaxnimada nagu yareed mise how would you put it?
Exposure-ka baxnimadan waa nagu yareed.
Si fiican.
Runtii around 70s dhowr dad Soomaaliya oo ka shaqaynayeen caleenta shaaha jiray iyo bunka Mombasa oo waxaasoo dhan waxaa dhaldhalayaa, ma ogtahay, exposure-ka markii lasoo gala dhulkan oo la degay 70skii dad Soomaaliya waxaa galay. Of course de nin walba meeshiisa ku ekaay, annaga exposure-kan weyn ma lahayn, ma aanan lahayn exposure xoog leh. Marka I guess waa exposure iyo lafteedu dee ilbaxnimay wadataa moogta.
Okay, marka Mse Cabdiqaadir, sawirkaad ka bixin kartid maaragtay hanaqaadka ganacsiga Soomaaliyeed iyo isdhexgalka ay bulshadaha kale la galayeen from 90, hadda waxaad ka hadashay 60s, 70s ilaa 80s, bal waxaan idhaahnaa sagaashameeyadii ilaa yowmuna haada, maxaad ku tilmaami kartaa?
Walaahi waa waqti isbedelka ugu weyn. Waktiga aad soo koobayso 90-kii ka bilowdo, magaran 91, labadii waktigaas aad yuu maaragtay usii kordhay. Qayb waxaa jirtaa laga ganacsan jiray dhinaca Ethiopia markuu Mingistu haysta xaggaa oo dhinacan jidkan Isiolo Mooyaale xoolaha inta looga qaadi jiray, maadaama ay baahi weyn xaggaa ka jirtay, ha noqoto ranjiga, jeengadaha, waxyaabo badan oo East African Industries products waxay doontaba ha noqoto. Suuq weyn baa ka dilaacay. Now number one. Number two, dadkii soo qaxayna waxay keeneen iyaguna trade oo waxay keeneen iyaga laftooda customer oo u baahan, ma garanaysaa, meel la seexdo. Marka waxaa aada u bilowmay albergoing ama, ma garanaysaa, boarding lodging houses yaa Islii xoog aga dilaacay to accommodate dadkan. Way jiri jireen wax yar, laakiin markan si xoog leh yay u kordheen.
Si fiican.
Dadku dee qaarna waa nasii dhaafeenoo dibadahaasay aadeen oo Maraykan, Europe, whatever.
Aad iyo
Qaarna waaba degeen halkan oo business yay galeen. Annaguna waan ku lug darnay.
Si fiican.
Macal qaxootigaan ku lug darnay ilaa dibadda. Marka dadkii lama kala saari karo. Marka businessyo badan baa furfurmay over time. Dad tacliim badanna waa la yeeshay oo jaamacadaha yaa xoog loo galay, frankly xoog si fiican baa loo galay. Oo marka meherada yaa lagala soo baxay. Marka in the 90s way noo soo baxeen looyaro. Gradually.
Marka just a minute and Cabdiqaadir Axmed Cabdiqaadir, waxaa weeyaan haddii aad fiirisid walaalaheen Soomaaliya ka yimid ayaa badanaa markii la isdacaayadaynayo mugta waxay xanta xigtada way ka dhexaysaa.
Ah, sax.
War idinkoo dhegihiina wada xiran oo hamjui kitu yoyote ayaan idiin imaanay, idinkoo wada sijui miiran ah, anakaa idin ilbixinay oo anakaa maaragtay albaab walba maaragtay adig hogaanka anakaa idin hayna kowdhe. Dadka qaar example ahaan waxaa laga soo qaataa qaxii ka hor Gaarisa, waxaa weeye baastada waxaa cuni jiray dadka waxoogaa middle income, laakiin walaalaheen markay yimaadeen baastadii ayaa la kala jeexi soo garta ma? Marka taana maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi horta heedhe, waxay maxaa la oran jiray, biyo socdaa biyo fadhiya kiciyaa miyaa la oran jiray?
Si fiican.
Dabcan dadkiina soo galay lama liskama indha tiri karo inay impact weyn lahaayeen because khalqi xoog leh yaa soo galay. Khalqi xoog leh hadduu soo galo meelna wuxuu wataa wax la dhaho demand oo ganacsiga ku dhisan population numbers. Taaniyan waxayna dheeraayeen baan annagana ka faa'iidnay, iyagana ay ku shaqaysteen.
Si fiican.
Waxaan garanayaa Gaarisa waad og tahay oo ma og tahay webiga qarkiisa waa kii Danida ay ka samaysa beero.
Aad iyo aad.
Beerahaas waxaa ka soo bixi jiray, of course, waxay ahayd cambe, moos, maybe babay, waxyaabaha aad ka soo bixi jiray. I think waxay aad u qaraxday processing yaa yimid markay nimankana soo galeen oo waxay nagu kordhiyeen juiceska la sameeyo.
Aad iyo aad.
Juice in la sameeyo.
Macmacaanka.
Ha.
Si fiican.
Oo biyo laga sameeyo mabaygii ma garanaysaa, Wixii oo basaska loo anagu waaba ka xishoon jirnay basaska lala joogsado laga gadgado, ma ogtahay?
Si fiican. Bibita iyo wixii. Si fiican.
Waxa waa wax lagu cusbaa, which is mar waxaa furmay cold drink shops iyo waxaasoo dhan baa nagu soo kordhay.
Aad iyo aad.
Marka those are, moogtahay, impacts ay iyaga xagga ku haysteen because beeraley Afgooye waxaasay beere ku ahayn, juiceka saasa adigu impact la'aan ma lama oran karo impact mayna jirin. Impact way jireen ilaa xad. Of course dadku soo galayna dee positive khibradooday wataan, Iyo waayo aragnimadooda ila waa dad business people oo qaar displaced dhaha businesskii unbay fikraddii ama aqoontii businesska ay u lahayn unba inta la yimaadeen mar haddii capital yar la helay. Eventually waxay gaartay in, ma ogtahay, meel walbo la galo. Of course xawaaladaa imaaday. Xawaalada waa business, waxaana dhalay xaaladda ka jirtay waddanka jaarka eh.
Si fiican.
No doubt inay the biggest customers ahaayeen mugti, because xoolaha xaggaas boqol boqolka dolar xaggaan bay ku socdeen via here or whatever.
Aad iyo Arrinta.
Marka wixii baa isu furmay. And I think waa positive factors badan bay lahayd. Soomaalidii baa isbaratay, isdhexgashay.
Aye.
Laakiin xagga businesska wax weyn baa kordhay. I guess dhan walbaba haddii laga eego, the factors way iska badan yihiin, yani imaatinkooda keli maahe, xanta haba iska jirtee.
Ah, si fiican.
Laakiin dadkuna waa la hormaro, waxbaa isbedelay. Oo waxaa isbedelay, iyaga waxay noo keeneen, no doubt about it, about Garissa Lodge bay noo keeneen, iyagay ka timid. Taas marka waxaa xigtay, moogtahay, in importationka dharka, alaabo badan laga keeno, electronicska very easily from China and all that.
Aad iyo aad.
Marka wixii baa, moogta, importation baa la galay. Importation haddii la galay, dabcan dad baa waxaan samayn jiray, dadkii baa displaced noqday oo u badnaayeen Indian business people. Dadkaasaa la displace gareeyey. Maca daalika waxba marba marba meel bay marxaladda maraysaa, waxaa la galay real estate.
Okay, marka intaanan weli maaragtay u soo gudbin real estate iyo adduunkan haddeertan ay Soomaalida ku jiraan.
Ha.
Mr. Cabdiqaadir, waxaad ka dhawaajisay in big storages Hass ay ka fureen gudaha dalka Soomaaliya.
Ha.
You have been to Tanzania.
Ha.
Dabcan kule Rwanda waad soo wareegtay.
Sax.
Marka dadku ayaa waxay inta badan aaminsan yihiin Soomaalida ganacsataya aan la yani businessmen aan la gaari karin inay yihiin oo very smart weeyaan. Marka adiga dadkan aad maaragtay wax la soo halmaashay, aad wax la soo qaybsatay, aad maaragtay ganacsi aad isla gasheen oo Soomaalida ah, mkubwa kwa mdogo, whether maaragtay qofka hadduu weyn yahay hadduu yar yahay, ma runbaa Somalis are smart in business? Is it true?
Wallaahi horta dee wax walba cabir bay u baahan yihiin, moogtahay.
Si fiican.
Smart or not smart waa something that's to be measured. Measurekana ama cabirkana dee keliya ma aha numberka dadka ordayo arrintaa dhex ordaya keliya.
Si fiican, okay.
Waxay numberku waxaa weeye natiijada iyo progressionka ama horumarka arrintaa ka timaado.
Aad iyo aad.
Dadkan of course pursuit, nin walba waa inuu wuxuu qabtaa, mogta. Meeshi geel laguma raacayo, lo laguma dhaqaye. Shaqo kalena lama aadayo.
Si fiican.
Dabcan pursuitkoodi wuxuu noqday business. Businesskay noqotay xooggeeda. Tacliin yarina way la xiriirtaa arrintaas, because ninkan wuxuu tacliintaa waxba uma arka dee inuu business ka shaqaysto yaaba u dhaantaa mindha. Mathalan waa good retailers, good, I guess you can say a lot of things oo resilient wey, macnaha waa adkeysi badan yihiin, dhabar adeeg, khasaaradana aad bay u yaqaaniin, waa iska dhaqaaqaya intuu khasaaro dadka meeshay dadka kale isdilaan ama soo dhibaato weyn u qaataan, isagu waa ka dhaqaaqaya, waa sii soconaya.
Si fiican.
So that is very helpful. Macnaha business wuxuu u baahan yahay risk taking. Iyagu waa natural risk takers, waa maverick. Whether it is good or bad waa different story. Laakiin waa risk takers aad u fiican, macnaha riska ma baqaan. Waa geesinimo loo baahan yahay, waxay doontaba ha dhashee.
Si fiican.
Laakiin qofka businesska risk taking buu u baahan yahay. Aad waxay u galeen saliidda iyo sokorta la import garaynaya. Waa very tricky business, maadaama ay tahay, ma ogtahay, commodities waa they fluctuate. Waa kugu go'i kartaa, waa kula kici kartaa. Dadka Soomaaliga waa waxaas waa not a big deal. Macnaha uma hurdagafayo khasaaraa timid iyo waxaa yom casal yom basal waa he takes it every day on stride. Marka taasna waa wax fiican oo maaragtay quality looga baahan yahay qofka business hadduu gelayo. Dabcan dhinacna waxaa ku jira xoogaa reer guulaanimo ah, reer guulaanimona kama madna oo dhaqankiibaa macnaha DNA-ga iyagu ku jiraa.
Si fiican.
Wuu bodboodayaa because businesskan uu geli, waa ka tegaya, tukaluu geli, waa iska soconaya, mogta. Dhibkaana business tradition wuxuu u baahan yahay long term, mogta. Wax in uu qofku ku jiro wax badan. Nimankan Hindidaad arkaysaa, awowgii baa matalan dharkan used clotheska keena. Waxaad arkaysaa jilkii saddexaad, third generation, oo weli businesskii ku jiraan oo dhisayaan at another level. Somalia was, it's not very easy.
Okay. Horta may dhici kartaa arrin noocaas?
Waa ka soconaya.
Okay. So
Waa because dadkii big transporterska ahaan aniga aqaynay 70skii, they moved on, mogta. Waa waxba because structured maaha, mogta. Businessku wuxuu rabaa in la professionalize gareeyo. Marxalad markuu gaaro, hal qof oo darevelkii hebel iyo tamboygii hebel iyo, ma garanaysaa, reerkii hebel biilka la siinayo way ka tegeysaa, mogta. Waa waxay u baahan tahay marka in la professionalize gareeyo departments iyo shaqo ma ogtahay, segregation of functions in la sameeyo.
Aad iyo aad, okay.
De taasaa ka maqan. Qofki weli wuxuu ku egyahay, ma ogtahay, wuxuu halkaa ku wato.
Si fiican.
Marka dhinacaasaa xoogaa progressionkaasaa ka maqan. In that sense marka waa curveku ma dheera. Waa very quick. Curveku wuu kacayaa, laakiin meel buu joogsanayaa. Marka progressionkaasaa khatar eh, because any business waxaa la rabaa inaad soo kiciso, soo kiciso and then next levelka aad raadiso.
Okay okay
Marka because tacliin daro iyo iyo family business waxaan mugta, mostly waa sole owners.
Si fiican.
Sole ownerkuna, adduunkan taariikhda businesska waa taqaanaayo, waxay sole owner ka soo bilaabatay, partnership bay gashay, mushtarak ishtiraakiya dad ka dhexeeyaan, kadib bay limited company noqotay, shirkad maaragtay musajal eh oo legal corporate person ah oo dad u shaqeeyaan, dad kale shareholders, saamigii banaanka lagu kala gadanayo.
Si fiican.
That is progression, mogta. Soomaaliya taa weli ma gaarin. It is still waa loo socdaa.
Laakiin waa loo socdaa dhinacaas. Marka fiiri, aan ka dhexgalo, waxaad ka dhawaajisay maaragtay Soomaalida risk takers inay yihiin. Marka riskigana ayuha nooc ayuu qofka maaragtay riska u qaadan karaa. Dabcan dadka intooda badan ayaa waxay aaminsan yihiin, ama waaba laga yaabaa inay dhab tahay, hantida Nairobi aan ku arkayno hal qof ma laha oo ummad isu timid oo maaragtay wax isla darsatay, wax isku darsatay weeyaan.
Syndicate.
Marka haddii nin oday baa tahay, dhaqanka Soomaaliyeed markaan dib ugu laabano, weli dhaqankii ma jiraa oo waraamse Cabdiqaadir haa ninkii Cabdi Axmed ahaa ayaan ganacsi la galay, wixii baa socon waayey, ninkaasaan rabaa xoolahayga in laga soo qaado?
Oo macnaha
Oo macnaha waagii hore la dhihi jira, ha waree hebelow, wiilkiina saan maaragtay xaggan uu soo haleeyay, bal waxaa samaysaan xoolaa la idinka rabaa, because at the end of the day maalin walba ayaa waxaa laga yaabaa qofka inuu maqlo war hebel wuxuu leeyahay hebel baa i dhacay, hebel ahaa dukaankii wuu socon waayey.
طبعا horta macnaha Dhaqankii wuu yara jirayaa oo dhaqankii dhaqanka asleynka lagama tegi karo ilaa xad, mar haddayna ahayn, moogtahay, structured company oo bylaws iyo articles ama memorandum of association lagu kala socon, wixii partnership ah oo local syndication ah ama niman qaraabo oo isu tagay waxay sugayeen wixii dhib dhaca, of course waxaa loo kacayaa odayaal iyo culamaa loo tegayaa.
Dhaqankaas. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ila hadda waxay ku fiican yihiin dadkii waa cilmiyan xagga sharciga islaamkana si fiican baa dad barteen ay u joogaan, oo waxaa joogaan dhowr maaragtay maktabyaal oo wadaado shuyuukhda ay fariistaan oo dadka lagu kala saaro. So that's good. Masjidka Six Street baa la tegayaa, firac bay leeyihiin oo maaragtay mustashaariye ah oo kale dadka kala in la kala saaro loogu talagalay. Dhowr xafiisyaa saasaa jira hadda, at least levelkaasay gaartay, which is good. Macnaha odayaal loo yeeri kara maahe. Odayaashu moogtay, odayaasha loo yeeri dhibkooday lahaan jireen.
Fiican.
Iyaga maxkamad toosa maahayn, markay doonaan bay ku dhihi jireen war ninkuu kaa gardaran yahay, laakiin adigaa dhaamaaye, adigu wax celi.
Waa runta.
Waa lagaa gardaran yahay, wax celi isma qaataan, mogtahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Taas mid maxay ahayd, moogtahay?
Oh yes.
Garcadaaba maaha la oranaya, mogta. Marka adigu laakiin hadda at least shareecada hana kala saarto wey. Markaa shareecada markay dadkii wadaadadaas ay fadhiistaan oo labada dhinacba dhegeystaan, u garqaadaan oo xaqiiqada kusoo fariisiyaan, marka hadday iscafinayaan, marka it's up to them after that. Marka waa way way way- so in a sense dhinacaana way ka kortay oo alternative dispute resolution oo localized eh oo maxkamadaha dowladda aan ahayn way qabaan, alxamdulilah.
Si fiican. Marka dhinaca kale haddii aan ka fiirino, waxaa weeyaan dadka intooda badan ayaa waxay dhahaan, ama xitaa dadka aan Soomaalida ahaynba waxay leeyihiin, Soomaali waxoogaa waxaad moodaa they run, yani ganacsigooda ama shaqooyinkooda very traditional, yani dhaqankii ayaa weli meesha ku jira. For example, haddeertan waxaad ka hadashay, maaragtay, memorandum of understanding, wax in la kala qorto, qof walba inuu ogaado structure ayaa jira. Taasi intee in la eg ayay ka dhex muuqataa Soomaalida maanta haddii aad fiiristiino, because you are experienced in this field?
Wallahi dee wayna jirtaa, laakiin kuma badna. Kuma badna because eeg, registered partnership wax la dhan way jiraan oo lawyer u baahan, taas way ku yar yihiin oo iyagaa wax.
Sababtu maxay tahay? Why, what could be the reason?
Wallahi dhaqankii baa weli wataayo, dhaqan ku dhisan oral, dhaqan ku dhisan ammaano, is-aaminaad. Xawaaladdu ammaanay ku shaqaysaa, waa trust.
Si fiican.
Nimankana na qasbaya oo ka keen ID card iyo keen maaragtay.
Weeyaan.
Ha, annagu waa straight.
Aad iyo I
It's very effective, eh? Let's say 90% effective, which is good. Laakiin dee wixii ma ogtahay magaalada la joogaayo diintaaba nafaraysa in wax la kala qorto. Weli kuma fiicnin sida ninka Cabdi, ma ogtahay, xaynta looda u hayo ama geelaad u dhiibatay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Calalla moogtahay.
Waa runta.
Waa moogtahay, marka adigana biilkaad u diraysaa, end of story, moogtahay. Marka weli dhaqankaas wuu nagama madna because waa dhaqanka iyagii after all culturally. Marka waxay u noqon doontaa, moogtahay, in dhaqankaas uu isbedel ama tatawur sameeyo. Wuxuu sare usoo kici doonaa marka magaalada lasoo galo. Dhowr shirkadood oo Soomaali ay leeyihiin baa jira. Dad badan oo Soomaali oo saami ku leh shirkadahan bangiyadan Islaamka jira. So they are subject to that. Laakiin on their own weli ma badna, way yar yihiin on their own shirkaduhu Soomaalida oo maaragtay structured-ka ah. Waa waxa structured baan ka hadlaynaa, mogta.
Si fiican.
Weli marka in many ways, macnaha haddii economic term loo isticmaalo, waxay u badan yihiin informal sector.
Okay, marka taasina caqabad miyay ku tahay, maaragtay, in horumar laga gaaro maaragtay ganacsiga iyo dhammaan the whole thing?
Haa iyo maya. Haa, way ku tahay caqabad because progression haddaad rabto adduunka maanta joogo, waxa structure dhe baa la rabaa oo moogtahay nidaam laho oo moogtahay that would be marka progressionka dhaqsuu u socon lahaa at least, moogtahay waa on the right track.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maya, markaan leeyahay caqabadku ma ahana, waxaa weeye moogtahay calaa qadri daaqa dadka garashadooda iyo waxaa isle siday u dhaqmayaan, so you can't labadii ma kala qaadi kartid. Moogtahay, khaatibu nnaasi calaa qadri cuquulihim, dadku garashadooda waa inay ku socdaan mogta, wax ka dheer you can't ask them to do, magaranay ka naf.
Si fiican.
Marka qofkii operatorka ahaa oo iska lahaa businesska, he has to, moogta, wuxuu ku operate garaynaya wuxuu isaga fahmayo levelkiisa, not levelka maaha P&L iyo balance sheetka keli maahe.
Si fiican.
Isaga level buu leeyahay, doesn't matter how much wealth uu create gareeyo, laakiin isaga macnaha perceptionkiisa meeshan uu ku egyahay and he will carry on, mogta. Hadhow isku qaraxdana de waa meeshii waa isdiidan, mogta, next levelkii yaa isdiidan. Hay, hadduu tii Rabbi ku timaado, hadduu awlaad fiican leeyahayna they'll carry, presumably generationka yaa laga yaaba inay with some luck inay macnaha wixii modernize gareeyaan ama moogtahay tayo u yeelaan oo ku taagaan midabada waasaanoo structured iyadoo wax professional leh, but waa rare laakiin moogtahay uma xoog badna, ma xoog badna. Mar walba waxaa xoog badan foundationkii, cultural basekii.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha iska sheekooyin baa iska jirjira. Rag wax soo barteen yaa u yimaado, marka odayaashii waxoogaa business ka halaabay yaa waxay ku yidhaahdeen waa in restructuring la sameeya. Haye, waa lagu yiri ninkii wax soo bartay oo MBA wax watay.
Si fiican.
Marka wuxuu yiri waa inaan waxaan xoolahan assetskan idleka ah waa in la gado, wax yar laga soo haro, bunuugta wax lagu celiyo, dib reschedule loola sameeyo. Marka odaygii of course bakooro iska khad waraa maayo, ma dibadda intaan kuu diray adigu waxba hin ba waxaan isu keenay, ninkaaga maxaad soo bartay inaad waxaygaan keena kala daadiso. Eeg, marka waa generational gap iyo perception aad u kala fog.
Ninkii odaygan mogta waxaan soo gaarsiiyey without any education na, he cannot accept that kind of challenge, mogta.
Si fiican. Looma geli karo.
Macnaa positive ma qaadanayo, mogta. War ninkan waalano anigii anaa waxba akhrisan baan waxaan ku soo koriyey, isaga ka tacliim, wuxuu noo soo bartay inuu na kala daadiyo.
Si fiican. Daawadayaal, haddii aad haatan ugu soo birtaan, waxaa ila fadhiyaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo ah agaasimaha kambaniga Jabavu Village Limited, kambani oo maaragtay ku shaqale dhismaha guryaha casriga, oo sidoo kale kambani mataan la ah shirkadda caanka ah ee shidaalka Hass Petroleum. Cabdiqaadir, haddii aan u soo gudubno hadeertan, haddii aad fiirtid ganacsi Nairobi for example or even Kampala or even Dar es Salaam, waxaa weeyaan waxaad moodaa Soomaalida maanta ninkii waxoogaa yar haysto waxaa lagu yaacay uu qof walba waxaad maqlaysaa uun hebel guryu meelahaas ka dhisayaa, real estate buu galay, property development. Inta badanna waxoogaa dadka waxaa la yidhaahdaa, war Soomaalida copycat weeyaan oo dadka unbay ku daydaan. Cabdi Axmed baa halkan TV ka furtay, ku kalaa imaana agteedu ka furanaya. Tell me, is it true inay Soomaali copycats yihiin?
Wallahi horta Afrikaanka oo dhan ba wax intellectual property leh malaha oo macnaha wax inventive ah. PhD ga hadday ka wada buuxaan, invention annaga kuma arag. Inay wada doctor yihiin oo tay wada xiran yihiin waa aragnaa.
Si fiican.
Macnaha taas, macnaha kuwaasay dhinac ka shabahaan. Midda labaad dee marka copycatka la oranayo, dee ninkan isagu ma gelayo maogta process uu feasibility study ama consultancy ku hire gareeyo.
Masahan aada, masahan tagaayo.
War markaas halkaasay maraysa, aan halkaa ka shubin, halkaasay faa'iido jirtaa because that gap is there, maogtahay. What can you do? What can you say? Because meeshii wax cusub oo la keeni karana, frankly, so waa general, maaragtay, general streamka unbuu ku darsami, main streamka yuu dhinac ka raacay. Laakiin essentially de waa moogtahay fund meel fadhiyo feasibility study loogu talagalo oo la horta feasibility study hala sameeyo oo optionska hala eego.
Si fiican.
It's not very, it's very, moogtahay, waa gut feeling baa lagu wadaa, waa generally, and it works, sometimes it doesn't work. Gut feelingkaasay ku socdaan because waa nin ordayo, moogtahay, jump on the bandwagon. Waqti processka hawl kale u baahan yahay, moogta, waa different ball game in processka, maaragtay, non copycattingka process u baahan feasibility study iyo, moogtahay, hawl badan oo lacag badan ku baxdo.
Si fiican.
And the feasibility study may well tell you, "Forget it," moogta, taas ma yeelaynin Soomaaliya, forget it, lacag ka baxdo haddana something like that.
Si fiican.
Marka general isaga capacitygiisa waxay ku eg tahay un just like all times, start your butchery, start your retail shop, import, maaragtay, things from China. Real estate-kana horta waa an interesting development.
Cajiib.
Soomaalida waxay u tahay, waxaan xasuustaa 60skii, 70skii, annagoo dhan waxaan iska aaminsanay inaan transit ku nahay halkan. Generally all Somalis believed inaan meesha anaga waxba ku lahayn oo therefore waxba ma gashanayno, hanti ma guurta, war ka yaabi, because culturekii baa muxuu nin walbo odayaal third generation joogaa kule mar wadankii waqooyi baan u noqonayaa ama dhulkii baan u noqonayaa meeshan maxaa.
Aad iyo aad.
Now waa laga ilbaxay, waxbaa la ogaaday in meel walba wax laga hanti ma guurta lagu samaysan karo. Haddii ay kugu timaado inaad ka tagtana, inaad iibin karto.
Si fiican.
Haddii ku taalana dee kiraadka ama income baaba yeelanaysaa. Marka waa horumar weyn baan u haysta aniga. Society-gu markaad maogtahay xagga dhaqaalaha ka soo gasho, maogtahay, real assetka oo real propertyga, it's very strong. Waxay ku siinaysaa wax la dhaho underpinning, maogta, anchor. It anchors you. Meeshii kugu, maogtahay, waxaad ku yeelanaysaa voice intaasoo, maogtahay, hanti baan ku leenahay.
Si fiican.
So it is very important. Marka then you are part of that society oo hadda alxamdulilah, how many MCAs, mid South C, mid, I don't know, Eastleigh, mid kale waa MCs ba dhowr Soomaaliya ku jira hadda city councilka Nairobi. Essentially it's a bit related, mogta, waa correlated.
Si fiican.
Marka way wanaagsan tahay in Maxaad igula murantaa? Macan ii gacan bixinaysa. I have bloody property. Who the hell are you? Moogtahay?
Okay, si fiican.
Waa ku doodi karaa, moogtahay? Marka taasa hadda waxaad moodaa inay underpinning fiican dadkii way barteen. Waa ilbaxnimaday ka mid tahay.
Ha. Laakiin fiiri.
Mental upward mobility.
No, okay. Laakiin Mr. Cabdiqaadir, haddii aad fiirisid Soomaalida iyo ganacsigooda iyo maaragtay may siday ula macaamilaan mujtamaca kale. I'll give you an example. Anaka Soomaali dhul bay ku leedahay dalkani. Waa dhul, waxaa waye provinceka ugu laba provinceka maaragtay baaxad ahaan waa Number two weeyaan.
Number two, yeah. After Rift Valley, ha.
Hindida dhulku ma laha halkan. Laakiin Hindida waxaad arkaysaa community initiative-ka ay la yimaadaan dadka dhulka leh. Qayb bay ka yihiin oo maaragtay meel dispensary haddii laga furaayo waad yani waxaa waye presencekooda waad dareemi kartaa inay wax bixinaayeen oo maaragtay dadkii mujtamacii soo dhexgalaayeen. Xitaa qofkii iska dhaadhicinaya inuu dhulka leeyahay wuxuu leeyahay allay leeyahay Patel, dadkaas waxaa dad aad u fiican weeyaan.
Ha ha
Soomaali taas sidee ku kasban kartaa?
Wallahi dee horta eedhe waa runtaayoo way jirtaa arrinta, laakiin dee sabab baa jirtaa ay sidaa u tahay.
Okay, sababtuna
Sababta waxaa weeye ninkan Hindiga ah oo ma garanaysaa xadaaradiisa dhowr kunoo sano naga weyn waa nin sense of community oo institutions leh.
Aad iyo aad.
Arya Samaj, Patel Samaj, I don't know, Aga Khan, Bohra something something. Waa institutions mogta. Waxaan waa dad soo jiray, wax badan soo jiray oo adduunka la soo dhaqmay oo naga weyn. Annaga shalan miyi ka nimid, shalan xoolo dhaqato ka nimid. Qofka xoolo dhaqatada sidiisaba waa maogta individualistic. Weli sense of community-ga waa trajectory haddaan gelayno. Weli waxaan nahay low level, waan soo soconnaa oo meesha aan degannahanba aad ma garanaysaa aga shaqaynayn as a community. Nin walba iskii buu maogtahay u boodaya, laakiin war aan isu tagno oo aan ma ogtahay sense of community oo meel aan ka wada duulno oo noo qaabilsan howlaha mediaga ama howlaha maaragtay. Weli waa soo soconnaa. It will take a bit of time. Waana de of course xadaaradda. This bloody Aga Khan Hospital waxaa la dhisay in the 40s, 30s.
Si fiican.
Waana Aga Khan oo I don't know taariikhda Islaamka dhinaca ka soo gelayo. I don't know, waxaan ka akhriyay Lebanon bay meelaha hillska saaran jireen. They were up in the hills and that's they used to do assassinations, xasaasiin bahalka. That's where the word assassination comes from. Xasaasiin waa dadka xashiishka dhuuqi jiray.
Xasaasiin,
Waa the Ismaili group, moogtahay. Marka what I mean is waa long history in historygaale annaga waa shalaan nimid annagu. Our history is different.
Marka okay, inkastoo waxoogaa ma weli kama dhergin maaragtay real estate, mise waxaa la isleeyahay waxoogaa meesha iko na pesa mingi.
By real Estate waa real estate aan usoo noqdo. Real estate de wataanku yidhi waa ilbaxnimo, waa wax la gaarayba inaan horta hanti yeelano.
Si fiican.
Marka dhowr, I will be honest with you, dadkan Soomaalida dadkay wax u dhisaan essentially waa Soomaalida. Let's get that mogta straight. That area of ha suuqa Soomaalida, nin diaspora ah iyo kuwa halkan joogaba yay u dhisaan oo customer basekiisa ah.
Suuqa.
Aad ila soco because look at South C all the way from Amana, Lakes, Maka Estate, Green 2, Mukarram, Green 1, Medina, kulli Soomaaliya dhistay.
Si fiican.
Almost each one of them masaajid baa ku yaala.
Si fiican.
Almost each one of them, 99.9% dadkii degan ama leh guryaha waa Soomaali. So dadkii Soomaalida investors ah oo customer base u ah oo dhulkii dibadda ha ka soo dirsaan lacag, qaabkay ku sameeyaanna ma dad ma amaah bangi ka qaadanaya ma aha, waa direct, ma ogtahay. Intay dhismaha socotuu soo tuurtuuraya, hadduu lacag fiican haysana guryo orod ku gadanaya, dadka soo noqonaya waa saasoo kale. Marka tii unbaa hadda u durugtay xagga iyo Hurlingham. Taa waa dhinac upward mobility kale, ma ogtahay. Marka haddii baahida ay jirto, dee dabcan waxay dhali dad la aamini karo Soomaali oo wixii samaynayo. Taasay isu waraabinaysaa because the customer base, some of the apartments ay ka dhisayaan hal nin oo qof kale kuma arkayso. All the 50 apartments waa Soomaali kulli waxa gadanayo. So iyagaa isu shaqaynaya. Ilaa hadda weli ma aanan gaarin real estate in the real sense of the word oo suuq ballaaran eh intaad wax dhisto dhehaysa yalla Moogta, we are open for business for everybody. Weli way soo socotaa taa maana gaarin.
Laakiin Rajada aad bay u fiican tahay.
Way soo because if hadday sii joogaan, the only problem is traditionkii, ma garanaysaa, waa ka guuraya kan meeshan way gurtay, marka aan u guurno sahan kalaa la helay. Dhibkaasaa jira, mogtahay. Nin baa waa wuxuu yidhi, nin waxaa jira hadda wuu nool yahay weli, nin maaragtay warshadan haysan jiray East Africa Industries. Wuxuu yidhi Soomaalida waa businessmanka ugu xun buu yidhi, businessman. Marka wuxuu yidhi maxaa dhacaa lagu yidhi oo sheeko dhacday waa real ah. Wuuna nool yahay, wuu joogaa hadda, waa nin very wealthy ah. Wuxuu yidhi warshadda aad aragtay buu yidhi oo East African Industries oo 100 graduates ka shaqeeyaan oo London lagala Unilever ay leedahay, yaa mar keliya waxaa kor u kacayaa saleska.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sales unbaa socdaa si aan la garanayn. Waxaanoo wax soo bartay oo marketing departmentka iyo research departmentka joogaan waxayna garanayn. Op! Marka dambaa ninka isaga eh oo marka isaga executive chairman ka ahaa wuxuu leeyahay, can London baa soo weydiin horta, "Can you explain maagta explosionkan, maxaan qaraxan, what happened?"
Si fiican. Okay.
Ninkii baa marka isagii baa pressure soo markaasuu qoladii ka hooseysay, director of marketing general, "What is this? Can you explain this?" Markii dambe waa la isku noqnoqonaya, waxaa la dhahay markii dambe waa la soo fiiriyaa, waxaa dhacday one Somali gentleman, Abdi, is loading every day. Waxa ku wadaa, I think he's taking to Uganda, no, to Congo, some part of Congo, is it Kisangani or Ituri or whatever.
Mandera. Si fiican.
Haye, oo ninku de marka ninkii dhammaayo CEO ga shirkadda wuxuu leeyahay, "When he comes tomorrow, they bring him directly to my office."
Aad iyo aad. I want a meeting with him. Haye.
Ninkii baa marka lala fadhiisanoo waa sheeko dhacday mogta. Ula fadhiisan wuxuu, "Abdi, thank you very much." Ninka yani wuxuu naga jadcaliyey buu leeyahay, annagoo dhan oo wax soo baranay oo intaan ku dhex jirnay, ninkanaa daaqada nagala baxay. London baa pressure ku haysaa head officekii, waa leeyahay arrintaas hala qabtay fakan. Ninkii waxaa leeyahay marka ninkan ha loo dhiso bakhaaro meesha uu wax geynayo xadka Uganda, bakhaaraha looga dhiso, dad la shaqeeyana aan siino, annaga aan mushaarka siino, isaguna ha u shaqeeyaan, isaga lead hana lead gareeyo into the market, kama qaadina, will support him. Markaas waa in markaa de boardka loo geeyaa oo drawings iyo engineer la soo diraa oo approval iyo big feasibility study.
Aad iyo Aad iyo
Wixii baa moogtay board approval helaya. Cabdi waa la koolkoolinaya.
Si fiican.
This takes time mogta, wax mar keliya budgetka sanadka dambe lagu daraya arrintii waa shaqadu waa soconaysa. Mar unbaa adigu saleskii whoops, ma ogtahay? Swahiliga dhihi jiray, nguvu ya Coca-Cola nosedive.
Nosedive. Haye.
War maxaa dhahay? Markaasaa isweydiin iyo faxes going back and forth from London mogta, war waa sidee, what happened? Ninkii odaygaa waa la haystaa, ninkii baa CEO ga ahaa. What, where is Abdi? Abdi waa la waynba, missing in action, lama hayo ba Abdi, disappeared.
Si fiican.
Nin yaqaan adresskiisa male, nin gurigiisa yaqaan male. Eventually waxaa la soo ogaan inuu Southern Sudan ka dhacay Abdi. Finish.
Marka wuu ka guuray meesha.
Waaba guurayba. War waa sidee? Waa saas buu ninka Somali business. Marka wuxuu yidhi, "I will tell you, they are the best deal makers in the world and the worst businessmen."
Mr. Cabdiqaadir, waxaa weeye waqtiga ayaa noo saamaxaynin, si kooban maaragtay, haddii aad fiirisid magaalada Nairobi, goormaan filan karnaa Nairobi Somali Business Community?
Ha.
Hadda mugta keliya waxaan haynaa Islii Business Community, laakiin saad og tahay Parklands miyaad tiraahdaa, South C miyaad tiraahdaa, Jabavu meeshaad joogtiin, I think Lavington iyo dhulkaas, I mean, dalad ahaan, umbrella ahaan.
Waa It Wallahi waa su'aal wanaagsan. Horta heedhe, waxaan ma ogta waxaa la galay retail wholesale traditional noo ahayd. Waxaan ku jiri jirnay truckers, waa lagu jiray, waan ku jirnaa weli.
Si fiican.
Waxaan hadda soo galnay oil and gas oo petrol stations iyo importationka ah. Mediagaan ku jirnaa, waa kanad idinka hadda radio iyo TV haysaan.
Maasha Si fiican.
Waxaan kaloon galnay real estate, significant way hadda. Kuwa ma garanaysaa caadi oo South Sea, Lavington ama Hurlingham laga dhiso ama Largest mall baa laga dhisaya, the largest mall in Africa ayaa laga dhisaya hadda, so Islii.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma garanaysaa? Oo Islii maxaa la dhahaa, business bay.
Isaha Business Bay.
Annaguna waxaan ku jirnaa low house costing, low house maaragtay program oon dhisaynaa. We expect 2000 house inaan dhisno over the next year and a half.
Insha Allah.
And then kuwa kale aan u soconnaa. Waxaan ku jirnaa hospitality industryga oo hoteelo iyo makhaayada iyo restaurants aad u badan waan ka furnay magaalada oo aad loogu bogay oo baahi weyn aad moodo inay.
Aan caadi ahayn. Si fiican. Aad iyo
Waxaan ku jirnaa hospitals, hosbitaallo iswataano fully fledged ah oo dhakhaatiirtoodii iyo diagnostic sectorkii leh iyo magaran lab, shaybaar, wax walba iyo wards la seexdo.
Si fiican. Aad iyo aad.
All of them are there. Telecom sectorkana waan ku jirnaa. Waa taqaanaa, dhowr shirkadood baan leenahay oo fiber optic lay garayaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Internetkan ku jirnaa iyo related maaragtay. Financial sectorsna waan ku jirnaa because bangiyaal, bankiyo Islaam horta saami fiican bay ku leeyihiin Soomaalida.
Si fiican.
Xawaaladaha waa annaga, waa Soomaali. M-Pesa agents ugu xoog badanna waa Soomaali. You might like to know.
Aad iyo aad. Oh yes.
Ma garanaysaa? Iyo the professional practice-na waan leenahay, doctors, lawyers, accounting, audit, intii waan wada galnay.
Aad iyo aad.
Education sector haddaan galno, dhowr school yaa dad invest gareeya, which is good.
Si fiican. Yaa inoo furan.
Ha.
Aad iyo aad.
I suppose de waxaan kulli waa, ma ogtahay, bottom up. Way waxun bay dhali doonaan inaan meel un ka soo galno because Kenya luckily waa meel markii hore waa institutions leh. Marka waxaan soo geli doonaa magaran Chamber of Commerce membership baa laga qaataa, laakiin sectoraday kale leedahay haddana la kala geli karaa. Wax marka then we'll see, moogta, waxay dhasho because ma dhihi kartid, moogtahay, reer hebel real estate associationkooda keliya.
Si fiican.
Waa in si kale, qaab kale community ah loo hela, laakiin institutionskaas baan dhinaca ka gelaynaa.
Aad iyo aad.
Transporterska waxay qabaan transport association oo la dooda dowladda xagga axle weightka iyo cargo carriageka for central corridorka ama southern corridor, whatever. Isbitaaladana of course waxay hoos yimaadaan, ma ogtahay, Kenya Medical Association miyaa la dhahaa, ma aqaan. Adigu somehow we will be forced to be members of these organizations meelaan ka gaarnaba.
Si fiican.
So ad ogtahay lawyerinka hataa nin Soomaali baa marka noqday chairman LSK.
LSK Axmed Naasir.
Axmed Naasir, waad ogtahay, waa.
Si fiican. Aad iyo aad.
So we are getting there. Laakiin umbrella body Soomaali keliyeed it will take time, but it will come, whether one liked or not.
Umbrella body oo Soomaali iskugu timaado. Adigu maad abaawishid? Why don't you start?
We are actually kama madnin. Kama madnin oo anagu the House Foundation baan leenahay oo deeq iyo wax ku bixbixino.
Si fiican, Aad iyo aad.
We are trying our best. Markii dhibaato ay timaado, problemkayaga wuxuu yahay annaga, maogtay, Soomaalida dhan waxaan nahay we are not proactive. Wax moogta preventive ma nihin. We are reactive, reaction baan nahay.
Si fiican.
Markii doorasho timaadaan ororodnaa oo dhan oo markii hore maxaan isu abaabuli weyne intay doorasho iman, just so that you have an institution that ready ah to respond to situations.
Insha
Maya, markuu dabka dhacaan dhan dabdamis loo raadiyo. Wax preventive ma naturally, and that by the way waana sociological factor. Macnaha markii la isbarbar dhigay sociologyga qofka western countryga iyo qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ah cimiladiisa, environmentkiisa uma saamixin in uu ku talagalo dhar qabow, dhar waktiga kuleelka.
Si fiican.
Ninka Yurubka joogana 3 biloodna waa inuu dhar qabow haysto iyo heating budget, 3 biloodna waa inuu summer clothes light qaato. So he is automatically structured oo planning cycle. Anu ma qabo planning cycle, ani meeshii roob ka daan geel oo la carara.
Si fiican. Mr. Cabdiqaadir, xagga farsamada ayaa waxay gu leeyihiin 54 minutes ayaa ku go'day, just one minute.
Haye.
Yarka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed hadda soo kacayo aan mushahar rabin oo rabo ganacsi, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa horta inuu dadaal badan bay u baahan tahay. Inaad dhabar adeegto, inaad dul leedahay. Start hoos kastoo bilow, sabirna yeelo.
Si fiican.
Dadkan kulli hoos baa xinta laga soo bilaabo, laakiin problemkan geedka dhakada looga imanayo meelna laguma gaarayo. Wax soo baro, soo shaqee. Marka halkaa fikrad kala soo bax mar walbo, marka tartiib, pole pole. Haddaan saa lagu socon, waa bahashu meesha dhexda ku banjari.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadaalkaasi wuxuu ahaa Mzee Cabdiqaadir Axmed Xuseen, agaasimaha Jabavu Village Limited oo ah kambani guryaha casriga ka dhiso dalkan Kenya, iyo sidoo kale kambanigaas waxay mataanan yihiin Hass Petroleum, oo aan ka hadlaynay Soomaalida ganacsigooda iyo dhaqaalaha dalkani.
Tan iyo kulanti dambe, sii daawo RTN TV.